Uu yahay Hawiye oo ah Aadan Cabdulle Cismaan, in caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay tahay Muqdisho oo ah magaalo Hawiye, ay isku haystaan madaxweyne iyo caasimad. Waxay ku baraysaa tacliin, waxay ku baraysaa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah nin reer Sheesaaqa oo dira oo Irir Samaale ah. Caasimadii labaadna ay ahayd magaaladii uu ka yimid ee Hargeyso, isagoo lagu gabeeyey "Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, nabadda ceelkan ku rida cida ka soo saarto." Gabayada isagoo leh ayuu ka yimid caasimadii Hargeysa, nin reer Sheesaaqana wuu yahay. Taasi waxay caddaynaysaa halka aynu joogno marka waqooyi laga hadlayo adiga aad ka timid inay Isaaq ku matelayeen oo ah rag Irir Samaale ah. Marka la joogo koonfurtana inay Hawiye madaxweyne ku ahaayeen, caasimadiina ay hayeen, welina ay hayaan. Taariikhda ayaan cashar kuu sii dhigayaa si aan kuu baro taariikhdan sooyaalka ah. Waxa weeye beesha Daarood waxay astaan iyo taariikh u leedahay wax la yidhaahdo macangegnimo, waxay taariikh u leedahay keligitarisnimo, waxay taariikh u leedahay xukun jacayl, waxay taariikh u leedahay faan. Intaana anaga iskoraas kuma haysano. Tusaale waxaan kaaga soo qaadayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay u naxariistee, madaxweynimada Soomaaliya u tartamay, Aadan Cabdulle Cusmaan oo doorashada uga guulaystay, Daarood baa dilay. Maxamed Siyaad Barre ayaa dilay, afgembi buu sameeyey. 21 sano waa adiga ku faanaya dhahaya 21 sano haya xukunkii. 21 sano inuu qof kursiga keligitirisnimo ku haysto oo hubkii qaranka iyo ciidankii qaranka dad ku laayo, hadday taariikh tahay adigaan kuu daynayaa. 21 sano waxaa Siyaad Barre laga tuugayey: "Siyaad Barrow, dalkaani wuu naga dhexeeyaa, dastuur baa u qoran, dimuquraadiyadda raac, doorasho noo qabo walaalow, aynu dad Soomaaliyeed nahay isu dhiibno doorashada." Wuu diiday. Hubkii qaranka, ciidankii qaranka, dhaqaalihii qaranka ayuu qabiilo Soomaaliyeed ku dhameeyey. 21 sano kadib Maxamed Siyaad Barre aad ku faantay, waaya Maxamed Siyaad Barre aad ku faantay, dalkii ayaa qori looga saaray, xabad baa looga saaray. Ninka karkaaraha weydaariyey ee lakaacadii kibirqooqiisii beeniyey ee xuduudda Kenya ka tallaabiyeyna Hawiye u ahaa Jalaal Maxamed Faarax Caydiid. Ma fahamtay? Waxaan ku qasabnay inuu qaxooti ku dhinto. Waayahay, kadib raggii Hawiye yimid bar taariikhdooda fiiri. Ee Cabdiqaasim Salaad Xasan dimuqraadiyadda uu sameysay u dhiibay, Shariif Sheekh Axmed sidoo u dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo u dhiibay. Farmaajo aad ku faanaysana sida kursiga looga kicin la'yahay oo uu ceebaysan yahay ee uu muwaadin Soomaaliyeed u dhiibaya Etoobiya, ee dekedihii dalka uu siinaya Etoobiya, ee Etoobiya u shaqaynaya, taa taariikh ka dhigo. Marka intaa ka soo hadalno, waxaad fiirisaa adigoo caawa nin Daarooda ah sida lagu gumaysanayo ee aadan uga tirsanayn meelna, ee lagu dhahayo maamul goboleed ma dhisan kartid, nin Daaroodana uu ku dhabar jibinayo. Waxaad fiirisaa hadalkii Faroole gunnimadiisii uu lahaa "Ogaadeenku waa Oromo af Soomaaliga baratay." Marka laga hadlayo taariikhaha igulama tartami kartid. Xorriyada dhaadheer baan leeyahay, halgan dhaadheer baan leeyahay. Taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Daa'uud buu ahaa. 17-ka jenaraal ee dadka Soomaaliyeed ugu caansanna waa kuu tirinayaa, kulligood waa Hawiye. Marka taariikhda dheer ayaan leeyahay. Dhulkaygana waxaan kaaga bilaabayaa ee mataqaanaa ama su'aasha ugu dambaysa ama dhulku dhihin aan ku weydiinayo waxay tahay: walaalow, waxaad ii sheegtaa magaalada ay Daarood leeyihiin ee ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof. Waxaan kuu sheegayaa caasimadda Hawiyaa leh, 4 milyan oo qofaa ku nool Muqdisho keliya. Puntlandta iyo meelaha kaloo aad sheegataanna inta ku nool adaan su'aasha kaa sugayaa.
Daahir, maasha Allah, si qurux badana u hadashay, si dadnimo leh u hadashay, aada adigana ku ixtiraama. Waxaan jeclahay wareeggii koowaad inay noo dhammaatay oo ay hartay. Labadiina waxaad ku heshiisaan in shan shan daqiiqa dooda laga dhigo iyo in 7 daqiiqa laga dhigo. Waa doodii noogu dambeysay waaye. Markaan qiyaasno ama aan bulshada usoo gudbino, hadal waa in walba siduu u dhahay, xikmadna waxa waaye intaad ka faa'iideen idinku filan. Dadka ruux walba ruuxii ka aftahansan adika dhegihiina waad ku maqashaan, indhihiina waad ku aragtaan. Marka wareeggii labaad dhibca ahaan waxaa batay dhanka coinska marka loo eego Shiina Culay oo keenay halkan plantab gudbo, then markaasaan natiijada sheegaynaa. Wareegani waxaa badiyey Shiina oo keenay wax 100,000 ka badan oo coins ah.
Iyo Daahir Calasow oo helay 51.7. Marka Daahir, adigana waa ku qanacsan tahay, Shiinana waa ku qanacsan yahay, natiijadana nin walba indhihiisu ku arkaa. Marka waa wareeggii noogu dambeeyey. Shiinow, hal su'aalna way ku hor taallaa. 5 daqiiqo iyo 7 daqiiqana waxaad ku heshiisaan labadiina ayaan time ahaan idin siina.
Haye Shiina, meeqaan qaadanaa? Ma shan baa rabtaa mise toddoba?
shan Daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo baan wadaynaa.
Haye, 5 daqiiqo ku soco.
5 daqiiqo de waa gogoosanaynaa si aan hadalkii u gogoosano oo u kala
Okay, 5 daqiiqo oo ay hal su'aalna ku hor taalo.
Su-aasha hortaala adiga, okay, odayga hadalkiisii waa ka daba tegayaa. Horta odaygu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi haddaaye gobollada, maxaan ku yidhahdayey, Soomaali Galbeed iyo NFD gumaysi baa haysta oo maaragtay ma rabo inaan kuwaa ka hadlo. Haddana taariikhdii wuxuu ka bilaabay dowladdii daakhiliga ahayd ee maaragtay gumaysiga hoos joogtay ee Cabdullaahi Ciise joogay. Xilligaas Soomaali xornimo maaragtay ma aysan haysan. Calan baa Hargeysa laga taagay buu yidhi. Daahir wuxuu ilowsan yahay calankaa ninkii sameeyey geedba geed baa ka weyn inuu ahaa Maxamed Cawaale Liibaan. Marka calanka halkaa laga taagay calan Cigaal toshay iyo mida adigu toltay toonna ma ahayn. Soomaali o dhanaa loo tolay, calankeenni weeye, kaama xigno, laakiin Maxamed Cawaale Liibaan baa helay. Dadkii ka soo qaaday Ingiriiska xornimada gobollada waqooyi waxay ahaayeen shan la diray bay ahaayeen oo beelaha halkaa degan ka wada kooban. Isaaq laba qofaa ugu jiray, Harti labaa ugu jiray, Samaroonna hal qofaa ugu jiray, Garaad Cali baa ka mid ahaa. Marka Garaad Cali uu leeyahay oo Dhulbaante ahaa, aynu ahaano 5 bilood dowlad oo uu Maxamed Ibraahim Cigaal lahaa laaya garaad. Xornimadaana waxa keenay cid kale ma ahayne, Daarood bay ahayd. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa u diriray, isagaa Ingiriis waddanka ka kiciyey, isagaa diyaarada lagu duqeynayey, isagaa teleexu fadhiyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariisto, beeshaa dhexaa afka ku ballaarisay, Ingiriiskay la shaqaynaysay, wax iska caday iska ahayd. Waxa weeye waxa sheegtay generaalkii ugu horreeyey oo Daa'uud baa lahaa. Ha ilaawin Maxamed Abshir Haabaan, Allaha u naxariisto, taliyihii ugu horreysay ciidanka booliiska. Daahir, ha ilaawin. Waxa sheegtay, maxaan ku idhahdayey, Maxamed ninka Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, oo 21 sano waddanka haystay, waddanka xukunka waa laga tuuray, sax, si oo inqilaabana waa ku qabsaday. Afrikaanka waa ka dhacdaa nin xukun military ku qabsaday in dadku kacaan. Ciddii ku kacday adigu waa u shaqaynaysay, waa ku cashuurayey, kama xumayn, niman Daarooday ahaayeen. Waxaana jeclaan lahaa Daarood dhexdii inaadan igala hadlin, Daarood baa saa is yeelay inaadan igala hadlin, oo waxa kugu filan dee Habar Gidir iyo Abgaal intay islaayeen. Haddaan maanta ka sheekayno wax laga hadli kara maaha, waa kuwa hadda Hirshabelle ku heshiin la waaye. Marka Siyaad Barre, Caydiid baa ku faantay. Caydiid hadduu marxuum weeye, annagu dadka maaragtay geeriyooday ma aflagaadeeno, waxna ma nidhaahno, laakiin waxaan ku xasuusinayaa hadduu halyey ahaa, isagoo isbaaro taagan in adeerkiisaa dilay. Wuxuu ahaa adaa intaa la taagan waxaa dilay Cabdi Qaybdiid baa dilay. Dadka qaar Ismaacaatay dhahaan, kolley Habargidir kama tagsanayn. Filo Soomaaliya laguma dilin, isbaaru taagnaa. Markii halkaas isbaarada anaa ka qaadanaya, anaa ka qaadanaya ahayd. Siyaad Barre nin waddanka 21 sano joogay buu ahaa, talinayey, madax ahaa. Waa tegey, xukunkaa laga tuuray, waa caadi. Awalba xoog buu ku yimi, sanduuq kuma iman, xooggii baana lagu kaxayey. Majeerteen baana bilaabay oo SSDF ku ahaa, SNMna ma bilaabin, USC na maxaan ku idhahdayey ma bilaabin. Marka waxaad tidhi dowladdii waa riday, dowladdii waa riday. Haddaa nin caaqibada tahay, waxa weeye xukunkaa ku heshiin lahaydeen. Ruwanda ka dhacday, Hutu iyo Tutsi baa ku diriray, Tutsi baa adkaaday. Waa kaa Paul Kagame, sharaf buu leeyahay, waddankii waa dhisay. Hadduu Caydiid maalintii qaadan lahaa Hawiye markay tashadeen inay waddanka maamulaan, saasaa dantu iigu jiri lahayd, adna dantu kugu jirtay, maantana waa ku faraxsanaan lahayn. Laakiin anna waa soo qaxay, adna waa iga soo daba qaxday, waa ku heshiin weyda. Cali garle, Caydiidna garle baa ka dambaysiisay dowladnimadii. Siyaad Barre wuxuu ka tegey, waa arki doontaa waraysiga nin Habargidira oo wasiirkii maaliyadda ugu dambeysay, ugu dambeeyey ahaa uu bixinayo. Siyaad Barre kaali markuu marayo raadiya Muqdisho, markuu ag marayo Raadiya Muqdisho, wuxuu u rogay foosta shidaala si uu raadiyo usii shaqeeyo. Xabad kombyuutara ma qaadan. Adigu waddankii markaa soo gashay oo jabhadda aa kusoo gashay, maxaa waddankii ka samaysay? Kombiyuutaradii baa qaadatay, goglahay ku jirtaa, meel walbay taallaa, filadii adoo diiranaya oo ku heshiin la. Haddaa maalintii hoggaanka waddanka ku heshiin lahayd, Maanta adna dambe ii ahaan lahayd, adna dambe ku ahaan lahayd. Waa meeshaan ku leeyahay isimo odayaal dhaqan oo idinkala dhex gala oo wax idinkala yidhaahda male. Waa sababta ah hal maamul goboleed ugu heshiin adihiin, laakiin Daaroodku uu u leeyahay dad ku heshiiya. Haddaad adigu cid sheeganayso leeyahay Axmed Gurey ba aniga iga dhashay, anigaba nin cabqari ah waa ay sheegan kartaa, laakiin qof walba ciddu yahay taariikhda maarata ku qoran tahay. Halakan TikTok markaa soo eegno, SJ baa hadda wax soo diraysa. SJ intay meeshaa ka soo dirto, Hawiyo dhan haddii laisku daro ma diro. Waxaan kuu tirin karaa 30 ilaa 100 qof oo Daaroodo ilaa maalintii la furay wax diraayey. Maaha inaan idinka lacag badan nahay, laakiin qalbiga xaggiisa aynu ka qanisannahay. Adiga hal qof hadduu soo galo oo laba game ciyaaro, game saddexaad ma ciyaaro. Marka ama credit card ha soo qaato, ama hagbad ha soo galo, ama deen ha soo galo, iyagu intaasaasay u wadaan. Xaggee ka keenayaan? Inaa isweydiisaa mudan. Waxa weye waa dad qulubta qani ka ah weye, dad Soomaaliyeed kula mida weeye, laakiin qulubtii qani ka yihiin. Hadda gifti baan kaa badanayaa ah hadalka ku bilowday, meeshaan marayo iyo meeshaad joogto inaa iseegtaa fiicnaan lahayd. Laba caasimadood baa sheegtay. War Soomaali 18 gobol baa ahayd, 10aan deganahay, sideed Soomaalida kalaa degan, 10na anaa degan. Yaa Daahir, inaad taa ogaatid baa fiican. Soomaali Galbeedna Ogaadeen yaa la dhahaa, shiikhaalaan wax ku lahay waa degan yihiin. Hawiyaha hal meelaha waa jooga, gobol kasta Soomaalida waa joogtaa. Waa ka baxay.
Shiinow, timekaadii waa dhammaaday, waktigaadii waa baxay. Shantaada daqiiqo si sharaf leh u qaadatay, adigoo ah si wanaagsanna u hadlay. Marka waxaan rabaa in aan natiijadii saddexaad soo gudbiyo. Rocketkana ugu dambeeya. Natiijadii ugu dambeysay oo wareeggii saddexaad waxaa mar saddexaad adkaaday. Adigana waxaan jeclaan lahaa si Daahir uu meega u qabsado, hal su'aal, tale iyo tusaale waxaad haysid inaad ugu tagtid si uu microfonka u qabsado.
Su-aashu iga tegay igu celi. Dadkayga waxaan ka codsanayaa maqaaxida kiradayda in la iga bixiyo. Odayga qurux ku dhigla ah waa isoo eegayaa, odayga hala eego. Su-aashu weydiiyey haddii adee tahay su-aalaha inaa xasuusto, igu celi.
Maya, dhib male, taa waaba ka gudubnay. Maxaad su'aal ugu tagaysaa Daahir si uu meega u qabsado, mise waa fasaxaysaa?
May, ha hadlo, ha hadlo. Maxaa su-aal weydiinaya? Ha hadlo.
Okay, Daahir, Daahir, maqal ma jiraa?
Waa jira, waa jira maqal. Waxaa weeye horta natiijada kooniska waxaa lagu kala bixi doonaa markay ciyaarta dhammaato, doodeen ay dhammaatay, soo gebagabaysay, waxaa la eegi doonaa yaa sarreeya. Sababtoo ah waxaa la yidhi daaro daadaansi ma daayo, hawooyinadan jibis ma daayo. Marka waa ognaha baalo xooftada hore mar kasta way ku horreeyaan ayaga, laakiin waxa ay ku dhammaataa guuldarro baalo xooftadooda. Shiina su'aal baan weydiiyey markii ugu dambaysay, inuu ka jawaabana waa kari waayey. Waxaan weydiiyey, war waxaad ii sheegtaa walaalkay Shiinow, Daaroodka aad sheegaysay aad u hadlayso magaalo ay 1 milyan oo qofku nooshahay may jirtaa oo Daarood leeyihiin? Tusaale waxaa u soo qaatay, aniga Muqdishoaan degaa, Hawiyaan ahay, 4 milyanaa ku nool, waa caasimadii kaliya. Tusaale yar waa soo qaatay. Hadday jirto Daarood heesta magaalo noocaasa waa ii sheegi kartaa. Hadday jirto population magaalo ah ay leeyihiin oo challenge garan karta waa ii sheegi kartaa. Isaaq waa la yaqaanaa magaaladooda Hargeysa, waxa qalqa ku nool. Hawina waa la yaqaanaa. Adigu magaalada aad leedahay ii sheegto waan rabaa.
Daahirow, waa kaaga jawaabaya.
Anaa iskale adhi waa ka jawaabi doontaa, daqiiqadaha uga jawaabi doontaa. Daqiiqadihii kama soo hadli kartid. Shantaa daqiiqa sugan doontaa dambe. Haddaa taada hore ilowday, taanaa adigu soo jawaabi doontaa. Waxaa kaloo meesha yaalla waxa weeye oo aynu ka hadlaynaa, waxaan kala hadlayaa taariikh fog oo ku saabsan gobonnimo iyo calan. Jaan Maxamed Faarax Ciidaa soo hadal qaata, Allah u naxariistay, halyey buu ahaa. Waxaad og tahay ninkii 30 iyo dhowr dowladood oo ku soo duushay oo Maraykanka hogaaminayay ka adkaada wey. Laakiin aayad Qur'aan ayaa waxay leedahay: idaa jaa ajaluhum laa yasqiruuna saacata walaa yastaqdimuuna. Aniga waxaa ii daran haddaad tiraa Maxamed Faarax Eedida Cabdiqaydi dilay iyo inay adeerkii ku dhifto xabad iyo xabad baa ku dhacda, marka ay tidhaahdo anigu waa farxayaa. Waxaan sanixi lahaa haddaa ay dhihi lahayd Janaal Ceedidaasi Siyaad Bara masquul ku dhex dhintay asoo qaxootiyo cararay oo xabad ka cararay. Haddaad dhihi lahayd Cabdullaahi Yuusuf oo xabad ka cararay oo Xamarawiye ka eryadeen oo Etoobiyaankiis dabada looga dhaca oo watay iyo gumaysiga u keensaday ayaa asoo qaxootiyo jaraynaya oo da'daasa dal shisheeyo le Yaman ku dhintay asoo qaxootiya, sariirtiisa korkeeda meydkiisa laga helay, haddaa ay dhihi lahayd waa nixi lahaa.
Haddaase i tiri Jaal Maxamed Faarax Ciidid xabad baa ku dhacday oo caawa adoo Daarooda afkaada ka soo baxday oo i tiri isagoo dagaalamayuu dhintay, aad iyo aad baan u faraxsana. Maxaa yeelay innaga waxaa nagala helaa taariikhda ragga iyagoo soo jeedo ay xabadda ku dhacdo, laakiin annaga ragga qaxootiga noqda ee marka horena kibir qooqa iyo likaacada iyo keligitirisnimada iyo damaca waalan aan looga taaghayn, markii xabadda ay bilaabataan dhabarka jeediya dhabar weynta ah nagalama helo. Kuwa intay cabsadaan meengelyo ugu dhinto dala shisheeye ayagoo qaxootiya oo hodadna matalayana nagalama helo. Marka waxaa weeye waxaan ku faraxsanahay arrintaas Ciidida ka hadashay. Waxaan kaala hadla, haddaad garasho leedahay, waxaan kaala hadlay wax ku saabsan taariikh, taariikhdaasi oo ah war aniga ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliyana waa noqday, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya waa noqday. Waxaan rabaa inay i sheegto adigu maxaad noqotay, adigu caasimadda aad leedahay haddaad nin Soomaaliya tahay oo saamayn kule bulshadan, ii sheeg. Ma Muqdisho aad leedahay? Ma Hargeysaad leedahay? Ma Burcaad leedahay? Ma Jamhuuriyadda Jabuuti baad leedahay? Meesha aad adigu saamayn ku leedahay ii sheeg. Tusaale kalean kuu soo qaadaya. Markaynu ka hadlayna Hawiye, waxaa soo hadal qaada dhaqaale. War adigu ma isgaarsiinta Golis baad leedahay? Ma Telesom baad leedahay? Ma Hormuud baad leedahay? Bangiyada ma Salaama Bangi baad leedahay? Ma Dahabshiil baad leedahay? Ma Taaj Express baad leedahay? Ganacsiga ugu weyn ee isgaarsiinta iyo bangiyada miyaa adig leedahay? Haddaada caasimad haysan walaalkayo, haddaanad hel magaalo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qofood Daarood aad ii sheegi karin, ya haddaanad isgaarsiinta qaranka iyo bangiyada aada lahayn, ya haddaadan caasimadda koowaad iyo tii labaad tii saddexaad lahayn, ya haddaadan dowladaha xorta ah ee Soomaaliyeed sida Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya aadan midna lahayn hoggaana mataqaana aad ku hayn, waxa aniga aad caawa inta ila soo fadhiistay ilmanu karto waa xishoo darro, xishoo darro weeye. Hadhowna waa ogaa doodda markaan kula galo waxay dhihi doonaan nimanka ma jartay baa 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 Daahir wuxuu la doodayey nin Warsangeliyaho saynta nooga yaalla. Waxaasay meelaha uga sheekay doonaan, laakiin kama saarayso. Nin abqariyaha tahay, nin aftahanaha tahay, nin ka soo jeedo gobol laga dagaalamaa tahay. Waayo 2 daqiiqa i dhiman. Marka waxaan kaa rabaa inaad soo adkayso. War aniga Cabdullaahi Ciise Maxamuud baan kugu hadlayaa, xorriyaddii baan keenay. Waxaad ii sheegtaa nin Daaroodoo xorriyadda keenay inuu gumaysi u shaqeeyo mooye. Waxaad ii sheegtaa nin tegey oo inta ilbaxnimadiisa ay geysay Qaramada Midoobey ka hor qudbeeyey ee riskiga intaa la eg dalkoo gumaysi ku jiro u bareeray. Waxaad ii sheegtaa sababta ay ku dhacayso in markii laga soo xornimada lasoo qaatay ra'iisul wasaarihii dowladda daaqiliga laga dhigo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, caasimadda ee Muqdisho ahaato. Adigu xaggaad joogtay? Aaway caasimadaadii? Aaway caasimadaadii? Aaway? Maxaad xilka u qaban weyse? Maxaa haddana keenay madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya historyga inuu Hawiye noqday? Iga jawaab su'aalaha. Hadda waa kugu sii celinayaa. Caasimadee Daarood leeyihiin iyo 1 milyan ku nool yahay qof? 4 milyan haysta aniga caasimad ah ay ku nool yihiin. Maxay caasimad? Saddex caasimadood dalka leeyahay ee u lahaan jiray hadda maahee. Burco iyo Hargeysa iyo Muqdisho tee Daarood leeyahay? Iga soo jawaab. Waxay iga jawaabtaa ya Daarood u matalayay Qaramada Midoobay marka la tegayo ee lasoo qaadaya gobonimada Soomaaliya, yaa kuu jooga adiga? Hebel hebel baa ii jooga. Shacabka ha ku dhegeystaane. Haddaad waxaad ka jawaabi karin, markaasi ma wada murmi karaan. Weligeed ma wada daaqi jirin dayre iyo cawle ya dawacaduna aar aar loo ogdishay dawaca wareegtaha la yidhi. Ka soo jawaab.
Daahir waa noo dhammaaday. Daahir shantiisa daqiiqo wuu qaaday. Kolley balanta waxay ahayd 10 iyo 10 in lagu kala baxo iyo 5 iyo 5, laakiin Shiinow dhowr su'aal ayuu Daahir ku weydiiyey, taa ayaa dhalinaysa in 5 daqiiqo oo extra ah ku darno. Wareegiinii afaraadna markaan qiimeynay, weli waxaa hogaaminaya Shiine oo markii afaraad 320 wata, laakiin wareegan ugu dambeeya qofkii natiijo bata dhanka coinska ayaa natiijada ugu dambeysa helaya.
Laakiin doodda hal saac ay soconaysay heshiiska soo waaye.
Shiine,
Doodu waa hal saac.
Heshiiska Doodda hal saac ay soconaysa ma dhowa.
Dooda hal saac.
Okay, Shiina qabso marka. May, balantu waxay ahayd 10 iyo 10 iyo 5 iyo 5.
Waxaa lagu yidhi marka hore waxaan ku heshiinay, adaan fahmin. Marka hore waxaan ku fahnay 10 iyo 10 aan ku furaynaa, kadibna waxay ku socon doontaa doodda 5 iyo 5 oo hal saac ah. Saasay ahayd balanta, adaan fahmin.
Adaan fahmin, sax.
Oo markii hore waxay ahayd 10 iyo 10 iyo 5 iyo 5. Wareeggii koowaad waa dhammaaday.
Okay. Daahir horta wuxuu yidhi su-aasha uu weydiiyey markaa uga jawaabo, Muqdisho 4 milyan baa ku nool. Daahir oo afartu Soomaali weeye.
Inaad taa ka tagto ma habboona. Raxaweyn inta ka joogta iyo inta Hawiye ka joogta waxaa laga yaabaa inay isla eg yihiin. Afkana waxaa ka maqlaaya dhowr jeer adoo leh caasimad weeye. Caasimad micnaheeda inaa fahantaa muhiim ah, waa meel Soomaali ka dhexaysa weeye. Daarood inta ka joogta maanta adigana kuma tirsana, anna iima tirsana. Hawiye inta ka joogta adigana kuma tirsana, anna iima tirsana. Marka caasimad Soomaaliyeed weeye, Soomaali oo dhan baa joogta, safaaradaa jooga, ajnabi baa jooga. Hargeysa sidaas la mid ah, caasimadda Somaliland weeye. Somaliland siba isu xijinaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Somaliland anigu majority baan ka ahay. Somaliland ninkii xornimadeeda keenay baan ahay. Waxaa lahayd waxa nin baa ka hadlaysay Cabdullaahi Ciise, waa nin Soomaaliyeed buu ahaa. Ingiriiska cid baa tiriya u adeegtay markaa leedahay oo la shaqaynaysay gumaysti. Cabdullaahi Ciise dowladda Soomaaliyeed oo xore uma shaqaynayna, Talyaani buu u shaqaynayay. Cabdullaahi Ciise oo xukun daakhili oo Talyaani u shaqaynaya intaa la soo hordiso Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, boqortooyada Ingiriisku waxay ku bariday markuu Koofi ka dilay: "War Sayidow, sida boqorrada Carabta waddanka aan ku qabtay hayso, oo aala Daaroodiya sida Aala Sacuud aan Sacuudiga ugu sameeyey, oo reer Aala Nahyaan aan Imaaraadka ugu sameeyey, aala Daaroodiya aan kuu sameeyo." Kir buu yidhi, Soomaaliya waa sinaanaysaa. Maalintii hadduu yeeli lahaa dhabankaa iga dhunkan lahayd sida Carabtu isu salaamto, ama halkaa oo kale iga salaami lahayd, yah waddankana shidaal baa ka soo saari lahaa. Laakiin Soomaaliya inay wax tahay oo mid tahay baa annagu ku qanacsannahay. Somaliland baa isku dhedhejinaysaa. Somaliland Hawiye xaggee ka tegaa? Marra waxaa ku hadlaysaa, marna waxaa ku hadlaysaa, marna Irir Soomaali iyaa aadaysaa. Hadba cid baa cid kalaa sheeganaysaa. Raxweyn taariikhdooda maa sheegto, Isaaq taariikhdiisa maa sheegto. Anuu tan Daaroodaaba iga badan, maba soo koobi karo. Daarood hodha waa canaananaya, sababtoo ah taariikhdii maxaa waa kala ilowday. De ma xafidi karo, waa bawaag, waa wixii iskuulka lagugu dhigi jiray weeye. Anuu ma xafidi karo, wax badan weeye. Taariikhdana waa leedahay, adaa ila leh inaad ku faanto weeye. Sayidka markaad Biljamka joogto dadka la hadlaysid waa inaad u sheegto tira badni. Haddii laga hadla waxaa sheegaysay Dahabshiil baa jira, kanaa jira. Dahabshiil nin Isaaqa weeye, waa nin Alla wax siiyey. Hebel kalaa jira, yaa leedahay? Ay tiri war SJ baan leeyahay. SJ ilaa maalintii halkaa la furay intee milyan oo doolar bay didhay? Dahabshiil ma diri karaan? Golis xawaaladaha sheegaysaa ma diri karaan? Ma diri karaan. Adeeg ku siinaysay, Hawiye oo dhan bay soo quudisay, annagayna siinaysaa. Inaa u mahad celisay haddaadan bisad ahayn. Iyadaan leeyahay, SJ baan leeyahay. Dahabshiil wax kuu soo diro waa kaas. Jimcadaa sheegaysa wax kuu soo diro, miyuu kula joogaa? Waa maya. Ma bixin karaa? Intaa ma bixin karaa? Bixin karto? Ma bixin karo, ya ma bixin karo. Waa inaa maaragtay saa ogaatid weeye. Waxaad leedahay kanaan leeyahay, kanaan leeyahay. Aabbahay baa guri lahaa, anaa dameer lahaa dhaanta maamaayihini weeye. War Farmaajo waayo, Farmaajo waayo, xaggee ka talin jirta? Xaggee ka talin jirta? Muqdishodaa sheegayso ninka ku doobinaya maanta waayo, Farmaajo waayo. Ma sheeganaysaa? Haddaa sheeganayso dee Soomaali wax kaa odhanaysa. Farmaajo waayo. Aniga ra'iisul wasaareyaasheedii intaa oo ra'iisul wasaaraa leeyahay. Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid shalay markuu ra'iisul wasaare ahaa oo Xasan Sheekh madaxweyne ahaa waa la tartamayay, kursigu ku qabsanayay. Cabdiweli Gaas, Sheekh Shariif waa la tartamay, kursigu ku qabsanayay. Rag halna bay ahaayeen. Roobleme 8-dii milyan buu kusoo ururay. Markuu hadlaya anuu tartami maayo buu la soo istaagaa. Anigu tartami maayo, walaalayaal soo dhawaad, anuu tartami maayo. Markay maba aaminsan kursiga kale inuu geeyo, laakiin ra'iisul wasaare waa tartami jireen. Waa ka baxay.
Shiinow, waqtiga kugu dhacay, shantaadii daqiiqana waa dhammaysatay. Daahirna waa ku maqlaa. Annaga xaquuq waxaan u leenahay in qof walboo Soomaaliyeed ama qof walboo Daarood iyo Hawiyo matalaya in aan si qurux badan usoo dhoweyno. Shiinow si qurux badana u hadashay, Daahirna meega waa qabsanaa, laakiin waxaan jeclahay mar walbana inay natiijada iyo aftahanimada isla socoto. Siduu Daahir u hadlayo quruxda badneed iyo siduu coins u helay iyo siduu Shiina u hadlaya asagana coins u helay, intaba waan sheegaynaa anagoo cidna u eexanaynin. Daahir waa saaxiibkeyga, Shiinana waa saaxiibkeyga. Marka intaanan Daahir meega uusan qabsanin, aanan ku soo dhoweynin natiijada markii shanaad, waxaa hoggaanka wada Shiina oo wata 492 coins iyo Daahir oo aanan wax saa ka fogeyn, asagana haysta 106 coins. Daahir, meega kusoo dhawaaw, shantaada daqiiqo.
Waayahay, Shiina waxaad umaysaa inuu hadba madaxa geedaha mataqaanaa la gelayo.
Shiina waxaa u malaysaa inuusan lahayn legacy uu iiga sheekeeyo oo taariikh gobonimo doon ah. Shiina wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre ma ogida ha ku dambaabin, laakiin wuxuu leeyahay Jaale Caydiid baa isbaaraha soo taagan ku dhintay siduu isaga joogay oo kale. Horta Caydiid baa isbaaraha soo taagan xabad ku dhacdo waxay lamid tahay wixii ay lihi jireen tolkaaga Caydiid baa laftiisana soo kufsaday oo isku dhiibi jireen qaxootiyada ay lamid tahay. Shiinow, haddaad doo taqaano magaalo Soomaaliyeed way tahay Muqdisho, laakiin waa magaalo Hawiye. Su'aalihii aan ku weydiiyey hal xaba igamaa jawaabin oo ahayd war may leeyihiin Daarood baan ku weydiiyey magaalo ay ku nool yihiin. Hawiye ha joogo, Madaxweyne ha joogto, Daarood may leeyihiin magaalo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof oo ku taalla dhulka xortahay Soomaaliyeed? Waa ka jawaabi weyse. Waxaan ku weydiiyey su'aalo badan oo ah Daaroodku may leeyihiin bangiyo iyo isgaarsiin? Daaroodku may leeyihiin caasimadihii hore ee dalka iyo caasimadaha maanta hal magaalo ah? Jawaab bay u baahanta. Waxaa kaloon ku weydiinayaa anoo shantii daqiiqa ka faa'iidsanayo, maxaa Daaroodku qasbaya taariikhdooda inuu noqdo kursigaan ku dhegay kama degayo halka maray qabtaan? Mase ii diidan tahay libinta ku saabsan Cabdullaahi Ciise inuu xorriyad kursiga uga degay, Aadan Cadde inuu xorriyad kursiga uga degay, Cabdiqaasim kursiga inuu xorriyad uga degay, Shariif Sheekh Axmed kursiga inuu xorriyad uga degay, Ilaahay kuma saba diidaya Xasan Sheekh kursiga xorriyad uga degay, laakiin aad ku disheen Cabdirashiid Cali Sharmaarke kursiga, aad ku disheen Maxamed Siyaad Barre laga fuji waayey, qaxooti ku dhintay, xoog looga saaray, Cabdullaahi Yuusuf Itoobiya gumays soo watay, xoog looga saaray, qaxooti ku dhintay, Farmaajona maanta laga fuji la'ya. Waxaase walaalow miyaad ceeb u aqoonin? Waad iga soo jawaabi doontaa. Maxay kuwa Hawiye markasta kursiga uga degaan oo gobonnimo iyo dimuqraadiyadda ay u raacaan, kuwa Daaroodna maxay isugu dhejiyaan oo kursiga looga deji la'ya? Waa su'aal inaad iga soo jawaabto ood shacabka ka qanacsan aad doonayaa geedaha madaxa ku garaacin. Intaasoo su'aalood ayaa hor yaalla ragga ugu caansan Soomaaliya, ragga gobonnimo doonka ah, ragga dimuqraadiyadda u shaqeeya, caasimadaha dalka, waxoo dhanba maxay Hawiye u leeyihiin? Etoobiyaan bay la dagaaleen, Maraykan bay la dagaaleen, huwantiisii ya way dhifidgareeyeen. Ma ii sheegi kartaa gobonnimada oo u dagaalama nin Daarooda? Ma ii sheegi kartaa sababta ragga Daaroodka madaxweyneyaasha soo mara ay kursiga ugu dhegan yihiin oo keligitirisu yihiin oo loogu dilo ama qaxooti looga dhigo? Ya ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa Hawiyaha kursiga inta ku dhegay lagula dagaalay ee xabad looga dejiyey? Hadalkaba anoo 5 daqiiqo gaarin ayaan kuu soo koobayaahe, bal intaad analyse garayso ya su'aalahayga si dhaba u deris. Aniga kuma dhihin Raxweyn baa degan caasimadda iyo Daarood baa degan lamaha. Waxaan ka hadlayaa magaalo Daarood leeyahay oo ay 1 milyan oo qof ku nooshahay. Shiina ma jirtaa? Waxaa weeye su'aashaadu haa waa magaalo hebel, maya ma jirto. Haddayse jirin haddaba 4 milyan magaalo ay ku nooshaha dad Soomaaliyeeda ayay Hawiye leeyihiin, waana Muqdisho. Taas waxay ku muujinaysaa inaan ahay ninka adiga markastaa kaaga horreeya Soomaalinimada, ninkaa ugu timid Soomaali sida aad sheegtana hadalkaaga ku jirta inaad Jabarti tahay ood Carab tahay oo Soomaali ahayn. Adigaa afkaaga nooga sheegay markaad nin qaxootiyaa tahay. Midda ku saabsan doobiro direed ayaa dhasha Daarood, anigu fikirkaas ma qabo, taariikhna kuma hayo. Waxaan qabaa Daaroodkaani in gabar shaqaalaha oo meeshaasi ku guursadeen qolada ahaydna aan la ogeyn inay sidaasna ay mataqaanaa hadda iska sheegtaa doobiro direed naag la yidhaha, taariikhda kuma hayo. Su'aalaha iga jawaab: muxuu dadka madaxdaada ah ay kursiga ugu dhegaan? Maxay kuwa Hawiyaha dimuqraadi u yihiin? Caasimad ma leedahay? Magaalo ay ku nool yahay 1 milyan Daarood ma leeyahay? Bangi iyo isgaarsiin ma leedahay? Waxaasoo dha adoo iska indha tirin, adoo ismaqiiqin, adoo SJ niinaag wuxuu yamaaqaan aan ku mashquulin. Anu niinaag wuxuu yamaaqaan akoonkan waxaa la iigu sheegay akoon ay Daarood dhan lacag ku aruursadaan oo la yidhi Hawiyaha noogala celiyo. Sababtoo hadda intaa arkayay anigu waa arkaysa inta qofka Hawiye ah ee caawa iisoo diraya giftiga ya oo akoonnadooda iga soo diray, laakiin waxaan arkaa adigu hal gabo, hal qofoo ama nin naag wuxuu ahaada ma ogi SJ la yidhaahdo oo wax kuu soo diraya oo lala soo ballamay oo lacag lagugu soo shubay. Laakiin aniga waxaa arkaysaa anoo cidna ballansan dadka siday wax iigu soo dirayaan ayaad u jeedaa. Dooda hore u gal, waa ka bax.
Daahir Shiine, waxaa idinka codsan lahaa taariikhdiina out of topic ha noqoto, yani.
Dadka meeshan ka maqan taariikhdiina ha ku koobnaato. Daahir, waa mahadsan tahay, si qurux badana u hadashay, si sharaf leh. Intaanan meega u dhiibin Shiine, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta sharaftay qolkan oo giftiyada ii soo dirtay. Sharaf iyo karaama idin leeyahay. Taa markaan ka gudbo, Daahirow, si qurux badana u hadashay, si sharaf leh u hadashay. Waxaan jeclaan lahaa markaana Shiine inaan u dhiibo, maadaama Daahir uu waqtigiisii ku dhammaystay su'aaluhu qabay iyo doodiisa. Wareegeeni lixaad waxaa aad baa laiskugu dhow yahay coins aan weli waxaa badan Shiina oo haysta 529 iyo Daahir oo in yar u jira asagana haysta 423. Daahir, aad u mahadsan tahay. Shiine, waxaa noo bilowday toban tobankii daqiiqa, halkii saacaan soo gabagabaynaynaa. Shiino, waxaad haystaa 10 daqiiqo, waa markii labaad.
Shan shan daqiiqo, shan daqiiqo.
Shan.
War shan shan daqiiqo nooga dhig, shan shan nooga dhig.
Shanta ku wad, shanta ku wad.
Shan shantaa ku wada dhig.
Shanta daqiiqaan ku wadaynaa, maadaama ay Daahir iyo Shiina intaba iga codsadeen ay isku raaceen. Shiinow, Daahir su'aalo badan uu ku weydiiyey. Waxaan jeclaan lahaa shantaa daqiiqa, saddexda daqiiqa ugu horeysa inaad su'aalihiisa ugu jawaabtid, wixii markaa fikri aa qabtidna aad sii wadid. Ku socda, Shiina.
Waa yahay. Horta Daahir kursi la isku dhejiyo buu aad uga hadlay. Horta Daahirow, kursiga horta asalkiisaba la isma amahayo, waa inaad taa ogaatid. Kursigu tartan hawluu ku xiran yahay. Markaan ka hadalno dowladnimada iyo cid kursi isku laysa iyo waxa aan ka hadalno, dowlad Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre Muqdisho waa ka tegey, USC buu uga tegey, dalka iyagaa qabsaday. Charterka Midowga Africa wuxuu dhigayaa ciddii caasimadda markaa jabhadda haysata inay iyadu dowladda soo dhigto dhisto oo adduunyadu saa u aqoonsato. Dowlad inaad soo dhistaan baa laydinka sugayay. Caydiid Garle, Cali Garle baa kusoo gebagabayseen. Idina taarikh xumaa halkaa idinka raacday. Soomaalina dhibaatadaa ilaa iyo maanta ka ay ka kaban lalahay baa gaarsiiseen. Haddaa maalintii dowladda dhisi lahayd oo ku heshiin lahayd oo Cali iyo nin kale leeyahay, labadii ilma adeerta ahaa oo isleynaya, Allaha u naxariisto, laba marxuum weeye, aa mid oran lahayd fariiso midow, adna madaxweyne noqo, war dalku sidaa uu maanta yahay ma ahaadeen, adna qaxooti ma ahaateen, adna qaxooti ma ahaadeen, Ruwaando kalen ahaan lahayn. Laakiin caqligaa ku siin waayey. Waa inaad taa ogaatid. Caydiid Garle, Cali Garle, ha ilaawi. Daarood meel isku haysta arki maysid. Waxaa arkaya hadaayo adoo leh Daarood ma mateli kartid. Daarood ha kala gurin. Anu Daaroodnimaa kula ciyaaray baa meesha ku joogaa. Daarood baan ahay, Daarood suldaankiisaan ahay. Dadka inaad kala barato baa aad u fiican. Farmaajo doorashadii buu qaban waayey baa tiri. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ka horreeyey Sheekh Shariif, labadaba muddadu waa ku dheeraato. Waddanku waa waddankaa iska burbursan, doorashadu waa dheeraataa. Ra'iisul wasaaraa doorashada qabta. Farmaajo doorashadii wuxuu ku wareejiyey adeerkaa Rooble ku wareejiyey. Rooble halkii sanaadiiqda waddanka inuu dhigo oo doorashada qabto ay ahayd, maalinna waa kaa usii ordaya Uhuru Kenyatta mucuusta u xiraya, maalinna waa kaas Imaaraadka u ordaya oo yaa alla waxsiiye leh oo 8-da milyan, 9-kii milyan ka lusha. Xasan Sheekh doorasho ma qabane, ra'iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid baa qabtay. Hadda firin, ra'iisul wasaare xukuumad baa wax qabataa, waa inaad taa ogaatid. Sheekh Shariifna ma qaban, ra'iisul wasaarihiisi Cabdiweli Gaas baa qabanayay oo road mapkii jeexay oo waddanka ka saaray muddadii kumeel gaarka ahayd. Haddii cidi doorasho la kuftoo qaban weyda, adeerkaa baa la kufay. Waa inaad taa inaa isaga ku canaanato weye, Farmaajo inaad ku canaanato maaha. Ummadda oo dhan oo hortaagan buu Farmaajo mas'uuliyadda wareejiyey, buu mas'uuliyadda doorashada wareejiyey. Ra'iisul wasaarahana shaqooyinkaa laga rabaa maaragtay inuu qabto. Hanti baa ka hadlaysaa, war meel fog ku aadi maayo. 100,000 baa ku nool, Daaroodoo dhan ma wada deganaa. Jubbaland intaa in la eg baa ku nool, Galmudug intee ku nool? Hayjad cidla aweeye. Waa inaad taa ogaatid weeye. Maaha inaa maamul goboleedyada, labadaa maamul goboleedba adeeradaa oo idaacadaha ka qaylinayaan arkaa oo leh Muqdishaa dadkii naga wada aadeen, laakiin kuwa kale waa camiran yihiin. Su'aala ay weydiisay ma jecla inaan su'aal ku weydiiyo, su'aal yaraan ku weydiinaya. Daahir, maalin walba video duubaya adoo Daarood halka ka caayaya aan ku arkaa oo leh markii aa aragto qof khaniisa qabiilkee kugu soo dhacaya, adoo Daarood ula jeeda. Daahirow, khaniis Soomaali markay maqasho horta findhicil xalaal baa mise waa xaaraan?
Sheegsheegiisa xun baa wadaad yidhi khaniis inaan afka kusoo qaadno oo maalin walba kusoo qaadaaba laga qurux badan yahay, laakiin haddaa kusoo qaaddo su-aasha aan ku weydiinaya, khaniis haddii la maqlo, icon qofka Soomaaliga ah Fu'aad Blue Makeup Samsam in adeerkaaba soo xasuusanaya. Aniga adaa i baray Soomaali anuu dhinacaanu qaadala, adaa i baray oo yidhi guddoomiyihii Habar Gidirtu dooratay baa adeeru ah, isagoo kaaga cabanaya oo le waa i fadaxeeyay baan maqlaayay. Waa icon. Waa ka xunnahay wiil Soomaaliyeed oo ina ka wada halaabay weeye. Haweena dabadaada dhiiba ma oran, laakiin haddee waa ayaa weye, waa idinkala murugoysanahay. Waa ayo ninkaasi war.